Wuxuu ka ahaa moogtay sugaantiisu marka la eego atooraha filinka oo kale u ahaa moogtay sugaanta marka xagga u riday.
Iyo xogaan aan ku dare, Soomaalidu waxay ogaatee qabyaalad ahaanna aad baan ugu jeclaa, oo kuwo badan oo nooga fujiyey reer ahaan oo nooga fujiyey baa jirtay.
Kuwaa kamid ahaa?
Kuwo badan oo intaa daadaasanay.
Kuwaa kamid ah? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Gidigiin daawadayaal meel kastaad joogtaan, nabadgelyada ee naxariisihiisu midda gaarka ayaa tagudintuba guudkiina ha aadina. Soo dhowaada. Waa goor galaba, casarliiq, casarliiq soo maaha?
Casarliiq baa la oran jiray berigii hore.
Ah, casarliiq haddana.
Hadda lama yidhaha, galabgaab baa la yidhaha hadda.
Galabgaab waa waaye. Casarliiq baanu joognaa.
Casarliiq maa galabgaab.
Walle casar galabgaab waa galab gaaban. Qoraxda waxay naga haysaa dhankaa, dhankay u dhacda naga haysaa. Waxaanu joognaa beer
Beeraha ka mid ah.
Beeraha kamida ku yaalla dalkan aanu idinkala hadlaynay Kenya. Halkan waa meel yar dhisayo, dhaxan baa naga dambaysa dee. Hadaanu beer idinku nidhiyo dhagaxaad aragtaan hamoodina dee moogta.
Hay soo ranina, waxay sheegayaan iyo wax meesha yaalla isma laha.
Ah, nimanka ma dhagaxyaal bay noqdeen, dhagax bay bixinayaan, hamoodine. Waa meel la dhisayo.
Inkastoo ay shaqo tahay laftigeeduna.
Ah, marka waxaa naga dambeeya mutulayaal baa xaggaa nooga dambeeya. Mutulayaashaas ma muuqdan taro, kaameramanka waxaa uu ku hayaa dee. Mutulayaal baa naga sheeyo oo halkaa shee ka muuqda. Waa meelaha ugu dalxiiska ugu quruxda badan moogta ee ku yaalla dalkan, weliba gaar ahaan magaalada Nairobi bay meel ku dhow weeye. Waa barnaamijka Qof iyo Sheeko. Anigu waxaan ahay Garri, waxaa la jooga Cabdishukri Maxamed Jaamac, kaamarada waxaa duubaya Ilbuur. Sheekada ugu horeysa waxaan siinayaa saaxiibkay Cabdishukri, bilow.
Igarow, sheekada deeta waxaa jirtay wax yar naga dhantaalantay.
Dhantaalantay.
Waa dhinaca xawayaanaadka.
Haye.
Dhinaca sheekooyinka.
Sheekooyinka.
Qaybina waa dhagmaqashayo oo dee waa dad baa laga soo dheegtay, laga soo tixraaca. Oo qaybna waa curis, sheekooyinka curiska. Ayaguna dee sheekooyinka curiska dad baa curiyey. Maahmaahyo kale.
Mid kasta waa curuf, way kala dambeeyeen, maxaa ka wadaa?
Maya, waa sheekana waa curis.
Midna waa dhaxal oo la dhaxlay oo dadkii
laga dhaxlay qofkii yidhi. Midna waa banka abuur. Waa sheekooyinka banka abuurka ah, laakiin xigmadaha ku jira badana.
Waa garta.
Waa sheeko ku saabsan dhinaca xawayaanaadka la diidayana khiyaamada. Waxay dhex maraysaa waa dawaco iyo dawaco iyo waxay dhex maraysaa iyo yaxaas.
Iyo yaxaas.
Yaxaas.
Sax.
Dawacada waad aragto, sheekooyin badan baa lagu soo qaataa. Imise magac baa u taqaanaa dawacada?
Dayo waan aqaanaa.
Dayo kow.
Dawaco.
Labo.
Labada waa haya, inta kale daawadayaashaan u deynaya.
Inkasta daawadayaashaan u deynayna. Commentiga kusoo qora intaad haysaan oo kale.
Dhowr baa jira.
Dayo oo dadku ay qayb yidhaahdaan dawo.
Dawo.
Dayo oo ah.
Horta laakiin mid baa jirta. Ma dawaca mise waa danwaco?
Dacawo.
Dacawo.
Dacawo. Kow dheh.
Kow.
Dawaco.
Dawaco.
Iyo Iyo danyo oo dadku ay dawo qayb yidhaahdaan.
Danyo. Magacyo kalena way leedahay oo saaxiibada moogta iyagaan u daynayna dadka sheegsan. Haye.
Igarow, waa gobollada.
Waa gobollada.
Bay ku kala xiran tahay.
Ku kala xidhanta deegaanada Soomaalidu ay joogto iyo lahjada.
deegaanada Soomaalidu ay joogto Iyo lahjada ama dudadudada ay u kala degan yihiin. Sheekada aan gudagalo.
Gudagashid.
Inkastoo aan jeclaan lahaa bal bahashaa dhagarteeda. Igarow, inta aad ka taqaanid.
Ni horta waa bahasha, anigu horta laba bahal baan ugu nacabaha. Marka xoolaha meesha lagu raaci jiray aan joogay.
Dugaagga intaad ugu necab tahay laba ka ugu khatarsan.
Dhurwaaga iyo dawacada. Dawacada waxaan ku nacbay ari baa goosmayo oo markuu goosmo ama uu lumo dee. Intaan xawayaankii kaleba qoraxdu dhicin aysan gaadhin, dawaca u imaanayso, kadibna way gelaysa arigoo kala fiigay oo naxsan oo moogtay muddo meel joogo bay qoraxdu dhacaysaa. Weer baa u Weer baa u imaanaya.
Way ku dhex dhacaysaa baa la oran jiray.
Iyadana mid bay kala hadhay arigii. Meeshii uu dad raadin lahaa ee wax xasuusan lahaa ee adeentida intuu aado uu moogtay ku eran lahaa. Intuu dido oo weliba iduhu waa badnaada isgunto. Iyagoo meeshii guntan oo moogtay dee si u bashiishtay oo socodka ka bashiishmay buu u imaanayaa moogtay, ama dhurwaa ama baalkii la odhan jiray weerka dee kow ka dhigi jiray. Weerku waa ka ugu xuno. Isagu wuxuu ku dhegaa moogtay intuu halkan ku dhego.
Halkaa intuu ku dhego.
Raqabadu saa u kala bixiyo oo tuuro u dhaafa. Waa kii gabay bay ku jirtay moogta uu lahaa Samatar Baxnaan. Weerku wuxuu ayda xeeda ka hayaaba. Marun bay
Waa faraska hadduu yimid. Haye.
Weerku wuxuu ayda xeeda ka hayaaba. Marun bay xayni goosantaa marun bay xayni goosantaa ugu xasuugaayo mana xishoodo. Jeere ilku xanaf dareeyaan, anna waxaan la xarakaadayaa waa xogtaan helay, halkaas ka sii wadi.
Aad iyo aad xoogaa kalaad ka reebta. Aad iyo aad. Waa markii Berbere ay nimanku fadhiyeen gabayga guba.
Waa gabayga guba, haa, gabay meel sare joogo.
Gabay meel sare joogo ahaayo.
Odaygu
Dee taas hadda gabaygaas waa xiran yahayo.
Gabayga, haa, meel hoos Cali Dhuux baa markaa ku yidhi laba nin oo dee moogtay gabay wadaagna ahay, maalin raaway ahaayeen.
Aad iyo aad.
Markaasuu ku yidhi niyow dee gubana dadka intaan garanayn dee silsilad bay ahayd moogtay, afkana lagu korinayo, dadkuna ku kaftamayaan qaar baa moodi.
Igarow, barnaamij baa jira aan soo daayo. Waan jeclaan lahaa inaan soo daaye. Dadka waxaan ka baqa inay si kale u qaataan.
Waa guba.
Ha, waa guba. Waa barnaamijyada aan jeclahay In la sii daayo oo mar walbaba.
Silsiladaha la duubay, Cabdishukri, ee sugaanta ah, kuwa ugu macnaha iyo miisaanka culus Bay ka mid ahayd.
bay ka mid ahayd. Oo number 1 baa ma gelin lahaa iga rabo, inkastoo aad iga gabay dhaadharsan tahay oo wax badan iga ogtahay.
Waxaa jira filmaanta Soomaaliga, maad arag hebel baa toora ka ahaa. Cali Dhuuxa markaa wuxuu ka ahaa.
Jan iyo naxariis Allah siiya, waan dadka aadka aan u jeclahay wey.
Wuxuu ka ahaa moogtay sugaantiisu marka la eego tooraha filinka oo kale uu ahaa moogtay sugaanta marka xagga uu riday.
Dee xogaan aan ku daray, Soomaalidu waxay ogaatee qabyaalad ahaanna aad baan ugu jeclaa, oo kuwo badan oo nooga fujiyey reer ahaan oo nooga fujiyey baa jirtay.
Kuwaa ka mid ahaa?
Kuwo badan oo intaa daadaasanay.
Kuwaa ka mid ah? Maxaa dandaastay?
Hal cadhaban oo kale intaan isku faarfaarnay inaade bay baashoo naga xiran buu arkay odow.
Dee hala dheer, laakiin moogtay si xun baa la sameeyey inta la marti qaaday baa nin loo gabiyey moog. Anu silsilada ma soo dhowey, ka war adoo ii marti inta hilibku.
Ilaa maya, aduu soo dhawaa ama ha soo dhaweyn, odagu inuu nooga fujiyey aha dhawaan halkaa.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Ya.
Muxuu yidhi?
War adu ka bax, wuxuu yidhi kuwo badan baa haye ay sii qodqodin inadeer. Odayga qabyaaladda waa ku taageero, janna iyo naxariis Allah siiyo gabayaashii.
Hadda qabyaalada ugu ducaan adiga.
Odayga.
Waxaa ugu ducaan gabaygiisa jecesha.
Haade. Maya, qabyaalad baan ku ducaynaya.
Ma ka daysi?
Hallay ogaada dee baan idhi marka hore afeefa.
War waaye.
Anigu hilac biyihiis waa caddaystaa intaan uurka ku hayn lahaa. In adeerow anigu ninkaas qabyaaladan ku jeclaa.
Qabyaalada.
Ha, baan ku jeclaa.
Ana sugaanta culus baan ku jeclaa.
Anigu waa ku jeclaa.
Inta horta sugaanlaha iyo moogtay haddii lagu sugaanlada Soomaaliya kee ugu jeclaa raggii dhintay? Kee baad odhan lahaa?
Anigu kuwa gabya Soomaa.
Kuwa gabya weliba
In adeerow dhibbo waa dhigkiise. Anigu Cali baan ugu jeclaa dunida, janniya naxariisna Allah siiyo. Mar na waxaan dhigi doonaa oo aan hadda bulshada horteeda ka ballan qaadaya intaan hayo kitaab qur'aana inaan masaajidka u dhigi doono.
Kitaab quraan.
Inaan kitaab qur'aana masaajidka u dhigi doono baa ballan qaadaya.
Sugaanti ma raadiso, ma isku dayo inaad qorto maadaama aad qoraa tahay, macallin tahay afka?
Nio dee markii naloo dhigayay iskuulkayagii weli kuma qaadan suugaantiisa.
Ah, sax.
Oo waa sibaa looga reeba.
Kuwa dambena keebaad sugaanta odhan lahayd waa moogtay ragga dambe?
Ragga dambe oo hadda jooga.
Ma raggaa dhexe ha noqoto gareerkiisii ka dambeeyey ama
Nin gabay nin waxaa jira saaxiibkeen oo aad weliba halkan laac aad ka sii daysay oo nin oday ahay oo aadna u jecel lahay labadeen, saaxiibna aan nahnay, ninkaasna baan oran lahaa oo ninkan la yidhaahdo.
Kun baan ka sii daynay.
Ma ninkan saaxiibkeena ahay ugu qaalisanaa, Gurbiye.
Ah, Cabdixaasi.
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir Xaashi Xuseen Gurbiye.
Gurbiye baan ugu jeclahaa.
Waa ninkii sida garhka u goosan jiray sida dadka yaryaraa berigii hore yaryaraa.
Haay, Ninka Ninkaasaan aad u jeclahay asna dhinaca luuqda iyo miraha miisaanka.
Aad baan u salaamay saaxiibkay.
Ninkaas asna waa ka mid wey.
Masha Allah, waa salaamayna.
Rag badan baa ka mid ah halkaan dee da'yarta yaanan u kala Ah, lambar kow buu ii.
Sida lambar kow ku ah, sida Waaya, adaa sheekada wata. Oo soo ururinaya.
Waa soo ururinaya sheekadii. Waxaa dhacday marka waxaa la diidayay khiyaamada la diidayay.
La diiday.
Dhinaca khiyaamada faraskii baad eegaysaa waan filaya.
Ah, fardihii fardaha.
Ah, fardahaad jeceshahay.
Ah. Faras baan gurdankiisa maqlaynaa moogtay danankiisu.
Danankiisa iyo gurdankii xaggaas ka baxaya.
Haye.
Mid baa la jarabarayay meel halkeera.
Sax.
Dhinaca khiyaamada.
Khiyaamada.
Dawacadu waxaa la yidhi berigii hore carab ma lahayn, xikmad baa ku jirta.
Carab ma lahayn.
Carab ma lahayn.
Haye, maxaa kaga dhacay?
Maalintii dambe yaxaaskuna carab buu lahaa. Bal sheekadan u fiirso, yaxaasku carab buu lahaa.
Carab buu
Dawacaduna carab ma lahayn.
Sax.
Maalintii dambe waxay tiri aroos baan aadaya yaxaaso, waxaan ku mashxara weliba aniga waxaa laygu qoray dhinaca mashxarado, walaal ma mashxaradi karaa meesha ha igu ceebeene, walaal carabka ii dhiib si walaal waxbaan ku cuncunaayo carabkana. Marka banaanku joogi jiraa liyo baalku banaanka buu joogi jiray. Waxay tiri walaal hadeer baan kuu soo celinaya carabkii. Mashxaradii waxay tagtay arooskii.
Waa gartay.
Soomaalida waxaan kaaga dhigaynaa sabarays baan kaaga dhigaya.
Kadis.
Xawayaanada kale waxay ku ogaayeen, habar dugaagga kale waxay ku ogaayeen baalkan inaynaan carabba lahaynba.
Sax.
Waxaa dhacday way soo istaagtay, mashxarad bay ku dhifatay. Waad aragto wirixeeda, wirix baa la yahaa qayladeede wax ka dheer Maad arag.
Meel fog. Ma maqashid waa cadee mid kale cudi weyday.
Mid haa waka.
Way madaxdaa.
Waka. Waxaa dhacday markii Haa, wixii meeshii ay markii meeshii la
Cari la marxaysa. Qofta waxay telefoonka laga qaban waayo kale.
Aad iyo aad sibuu isku goosgoostaa.
Haye.
Meeshii ba intay qaatay ka ridda dib dambaba.
Wuu yimi faraskii.
Haaye, dib dambaba umay celin, dib dambaba umay celin carabkii.
Sax.
Baalkiina siduu u sugayey biyuhu iska gala.
Sax.
Wuxuu is yidhi yaada caqan alla cawskaad ku daaqi jirtay, waad aragtay maantana xawayaan waxaan ahayn ama qof bila'aadana waxaan ahayn. Marka wixii aad markaa qaadatid celi ballanta.
Macnaha oofi.
Oofi.
Wixii amaanada lagu dhiibay.
Ammaanada lagu dhiibay lagu amaahiyo dib u celi.
Sax, bay gudbinaysaa.
Halkaasna baan ka gudbinaynaa. Dhinaca kalena waa anigii iyo dee sugaan jacaylkaygii.
Sax sax. Saaxiib ayaal gidigina aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka Ilbuur baa duubayay.
Waa goor iska gaaban oo meel fog baanu joognaa, gurigeyga ka fogo, inaan carrownaan rabnaa, ma ogtahay? Caraaba iyo horta maxaa la odhan jiray marka la socdo? Caraaba iyo fiidgud iyo guure.
Guure iyo
Horta maalinta maxaa la dhahaa maalin marka soconayo?
Maalmeyntu horta waxay ka soo bilaabanaysaa jarmaadada.
Sax.
Waa la soo jarmaada.
Haye. Maalinta bilaabanaysaa.
Maalintu ka soo bilaabanaysaa.
Haye.
Haddana waxay ku xigsanaysaa oo boqoole.
Barqo.
Oo barqo waana idhaahdee. Waa barqo. Barqadii waxaa ku xigta har, barqa har raacsan.
Har soo kor baa leeyahay.
Oo har soo korka ama barqa har raacsan.
Sax.
Waxay noqonaysaa hargalkii. Hargalkii markaas, hargalkii baa waxay noqonaysaa xilligii dee waa duhur hargalku. Hargalku Soomaaligu waa duhur oo dhinaca Carabiga duhur ah. Waa hargal. Casarkii baa loo jeesanaya oo boqoolo ah. Casarkii maxay noqonaysaa ir?
Casarkii dee waxay noqonaysaa galab.
Galab bay noqonaysaa.
Caraabo.
Caraabay noqonaysaa.
Caraabada
Caraabadii baa haddana sii kala baxaysa. Waxay noqonaysaa
Waxay noqonaysaa moogta golac soo qoraxda meel sare joogto.
Way.
Iyo moogta casarkoo gaabto.
Casar liici bay noqonaysaa.
Casar liici, haa.
Haddana markaas waxay sii noqonaysaa xilligii la yidhaha hihimow oo qoraxdu Waka.
Guduud, guduud. Guduud.
Mar kalena waxay noqonaysaa cawadaran.
Ha, cawadaran. Ha, xawli cawadaran bay moogta.
Waa iyadoo la oran jiray Cawadaranta fiidkiyo ciiga waa walaalaha.
Xorada kadib. Ha, ciiga waa walaalaha. Waa marka ciyo habeenkii buu ciyaa.
Habeenkii baalka waa cid aragtay ma garanayo anugu.
Habeenkii buu ciyaa.
Baal yar yaroo ayax weynaaday waan arkay oo liigu yiri waa ciyo.
Ma ayax maaha, waa shimbir caadi oo gumaysta u eg.
Oo muruxsan ba arkay.
Gumaysta u eg tahay. Iyo bay tiraa. Fiidkun bay cidaa.
Waka.
Gidigiin laakiin su'aal baan weydiin lahaa saaxiibada.
Weydii, weydii.
Sheekada miyaan ku daraa? Hal sheeko ma ku daraa dalo saaxiibaya? Raaxdan waan haysaa.
Waan haysaa si xun inaad dhafoorka weliba.
Miyaan ku daraa? Miyaan ku daraa sheeko?
Hor miyaan ku daraa?
Saaxiibada ina daawanaya dee gaadhina waa noo taagan yahay, fardana waa joogaan, waxaan rabnaa inaan korno, inaan carruurnana waa rabnaa, dee inaan meesha u hoyanana umaana talagelin, meeshu aad bay u fogtay, alla foga meeshu inta kilomitir yar idiin sheegi mayno, way fogtahay saa'id, alla foga, soo ma foga?
Said.
Saa'id bay u fogtay. Waxaan meesha Meesha waxaan ka soo doonnay idinkaan idiin nimid haddeer meesha dartiin, soo maaha?
Way fogtahay. Ayaga u nimid.
Idinkaan idiin nimid dartiin. Waxaan weydiinayaa saddex su'aalood, waa isku su'aal noqonaya dee. Casho waa carabi, qadana waa carabi, quraana waa carabi, Soomaali maxaa lagu Soomaaligeeda la ka rabaa.
Saddexda Soomaaligeeda keena.
Idinku celiyo, casho waa carabi, qadana moogta waa carabi, quraacnada sidoo kale. Waxaa laydinka rabaa inaad commentiga nagula wadaagtaan gidigiin, idinka afka naga badiya. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh, nabadgelyo.